Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha January ay sii gelay 8, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dil argagax leh oo caawa ka dhacay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Dilkan ayaa loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada taraafikada ama ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee magaaladaasi Gabiley. Dilkan ayaa waxaa la tilmaamay markaasi inay geysteen ama uu geystay markaasi nin hubaysnaa. Haddaba dilkan iyo sida u dhacay ayaan eegi doonaa, weliba cidda geysatay iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland waxay ka tiri markaasi dilkan ka dhacay magaalada Gabiley. Askarigan la dilay waxa uu la dhashay markaasi agaasimaha dhanka warfaafinta ee madaxtooyada Somaliland oo isagu la magacaabay saacado kooban ka hor markaasi xilkaasi loo magacaabay, kadibna waxaa lagu dilay magaalada Gabiley walaalkii ka yaraa. Waxaan eegi doonaa guud ahaan dilkaasi sida u dhacay, weliba xildhibaano uu ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka hadlay markaasi dilkaasi loo geystay marxuumkaasi lagu dilay magaalada Gabiley. Iyo wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya oo sheegaya in kulan xasaasi ah ay yeelan doonaan maalmaha soo socda wadamada Soomaaliya iyo Masar. Masar ilaa iyo haatan waxay ka baxeelaadahay shirar isdaba jooga kadib wixii ka dambeeyey markaasi kulankii Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Ankara, waxaana ay fahmi leedahay markaasi sida muuqata dowladda Soomaaliya oo iyadu la heshiisay markaasi dowladda Itoobiya, waxaana Masar ay hore u ballan qaaday inay soo diri doonto ciidamo ay usoo diri doonto markaasi dhanka Soomaaliya. Ciidankaas ayaa ka qayb noqon doona markaasi howlgalka cusub ee bilowday ee markaasi AUSSOM loo bixiyey, kaasi oo Itoobiyana ay qayb ka tahay. Haddaba kulankan ayaan eegi doonaa iyo weliba cidda uu dhex mari doono, iyadoo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan in Sisi iyo markaasi ay kulmi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo xanuun cusub oo laga soo sheegayo wadanka Shiinaha inuu kasoo bilowday, kaasi oo dunida walaac xoogan ku abuuray, saacadihii ugu dambeeyeyna aada markaasi looga hadalhayay caalamka, kaasi oo keenay in xitaa markaasi Shiinaha shaki weyn laga muujiyo. Waxaa la ogayay markaasi in Shiinaha uu kasoo bilowday xanuunkii dunida markaasi dhinaca kale u rogay ee coronaviruska. Haatan waxaa laleeyahay markaasi xanuun cusub ayaa dhanka Shiinaha laga soo sheegaya oo haatanna kasoo shacbaxay. Iyo Puntland oo war kasoo saartay markaasi dagaalada iyo weliba argoosiga ay ka wado iyo howlgallada kala duwan ee ka soconaya markaasi buuraha gobolka Bari oo ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah, gaar ahaana ajaanibta kasoo duulay markaasi wadamada kala duwan ee halkaasi ku dhumaaleysanaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya Somaliland, gaar ahaana magaalada Gabiley, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey askari ka tirsanaa ciidamada booliska ee Somaliland, gaar ahaana ciidanka nabadgelyada wadooyinka ama taraafikada loo yaqaano ayaa markaasi uu ka mid ahaa guud ahaan marxuumkaasi la dilay. Waxaa sidoo kale uu la dhashay marxuumka la dilay agaasimaha dhanka warfaafinta ee madaxtooyada Somaliland oo maanta uun la magacaabay. Marxuumka ayaa la tilmaamay markaasi in lagu dilay markaa bartamaha magaaladaasi Gabiley. Nin hubaysan ayaa la tilmaamay markaasi in uu guud ahaanba dilay. Allah u naxariistee Mire Mawlid Ismaaciil ayaa magaalada markaasi lagu dilay, waxaana la tilmaamay markaasi in geeridiisa ay aada uga naxeen dadka reer Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey aada looga hadalhayay. Dadka ka hadlay markaasi geerida iyo weliba dilkaasi loo geystay marxuumkana waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana qoraal uu kusoo qoray markaasi bartiisa Facebooka uu ku sheegay Xildhibaan Maxamed Abiib: "Waxaan murugada la qaybsanayaa qoyska reer Mawlid Xooto, gaar ahaana saaxiibkay Cabdiraxiin Mawlid, geerida naxdinta leh ee ku timid walaalkii Buux Mawlid Xooto oo gacan ka xaqdarani ay ku dishay magaalada Gabiley. Waxaan Eebe uga baryayaa inuu kitaabkiisa midigta uga dhiibo." Ilaa iyo haatan waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan ay ciidamada booliska Somaliland ay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo gacanta lagu soo dhigayo raggii markaa dilkaasi geystay, weliba wararku ay tilmaamayaan in qeybo ka mid ah lasoo qabtay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhaqdhaaqyo kala duwan ay ka socdeen gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana Gabiley ilaa iyo markaasi galbeedka magaalada caasimadda ee Hargeysa, halkaasi oo lagu arkay markaasi kooxaha hubeysan oo iyagu hanjabaado kala duwan u direeyay dowladda Somaliland, kuwaasi oo qaar ay isku tilmaamayeen inay yihiin markaasi jabhado cusub. Ilaa iyo haatan lama xaqiijinin inay raggaasi markaa dilka ka dambeeyeen iyo in kale, iyo in markaasi dad isaga ay si gaar wax uga dhexeeyeen in dilkaasi ay geysteen. Baadhitaanku waxaa la tilmaamay inuu socdo oo guud ahaanba aanay weli soo dhammaystirin ciidanka booliska ee Somaliland, balse waxaa dadku markaasi ay saacadihii ugu dambeeyey aada ugu badinayeen in jabhadaasi markaa ay geysatay guud ahaanba dilkaasi loo geystay. Ninka la dhashay markaasi walaalka ama guud ahaanba Askarigaasi ka tirsanaa ciidamada taraafikada ama ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland. Ciidamada boolisku ilaa iyo haatan war kama soo saareen guud ahaanba markaasi dilkaasi loo geystay askarigaasi ka tirsanaa ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka, oo aan markaasi barahooda kala duwan ee bulshada ilaa iyo haatan markaasi aan looga hadlayn ciidanka booliska dilkaasi naxdinta leh ee loo geystay askarigaasi. Waa askarigii ugu horreeyay markaasi bareer ah loogu dilayo gudaha Somaliland inta markaasi taariikhda dhow ee la xasuusto. Markaasi waxaa la ogyahay in maalmo ka hor uu askari ku geeriyooday caasimadda Somaliland gudaheeda, isaga iyo markaasi gabadh ay wada socdeen oo markaasi ay ku wada geeriyoodeen markaasi gaari dhexdii, walow natiijada baaritaankoodii lasoo saaray lagu sheegay in markaa gaarigooda oo cilad markaasi lahaa ay guud ahaanba sababtay in halkaasi ugu geeriyoodaan. Askarigii labaad ayuu noqonayaa oo u dhinta markaasi ama dhinta ayuu noqonayaa, balse askarigan si toosa ayaa markaasi loo dilay ama loo toogtay. Magaalada Gabiley maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa markaasi isqaqabsi fara badan, iyadoo la ogaa markaasi in xitaa maayarkii ama duqii magaaladaasi Gabiley uu xilkaasi iska casilay, kadibna la doortay duq magaalo oo cusub. Duqii magaalada ee cusbaana ee xukuumadda Somaliland ku gacansaydhay oo ay diiday markaasi, ay ku sheegtay in doorashadiisu ay sharci darro ahayd. Kadibna ay golaha markaasi wakiilada ee Somaliland oo baarlamaanka Somaliland ay sheegeen in doorashada Gabiley ka dhacday ahayd mid xaq ah oo markaasi saxa, xeerarkii markaasi sharciga ahaana loo maray oo aanay waxba ka khaldanayn, taasi oo keentay markaa in xukuumadda lafteedu guud ahaanba ay dib uga istaagto arrinkaasi oo ay guud ahaan ka hadho, walow weli la tiro markaasi in ay ka taagan tahay magaaladaasi kala qaybsanaan fara badan oo la xiriira dhanka maamulka magaaladaasina. Dadka inta ugu badan waxay taageersanaayeen xisbigii markaasi isagu Kulmiye ee haatan mucaaradka noqday iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, walow ay jiraan dad badan oo iyaguna taageersanaa madaxweynaha haatan jooga ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhinaca kale, waxaa warar soo baxay ay tilmaamayaan in ay kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi. Masar waxa ay ka bixi laadahay shirar kala duwan tan iyo markii ay kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, iyadoo markaasi dowladaha Masar iyo Soomaaliya ay wax meel wada dhigteen, Masarna ay aada markaasi arrintu isugu toosan tahay oo ay doonaysa inay ka faa'iideysato fursadda weyn ee usoo gacan gashay ee ah in Etoobiya ay isku kaashan doonaan Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea. Ayaa Soomaaliya ay booday oo markaasi ay u muuqataa inay guud ahaanba hoosta kala heshiisay Etoobiya. Arrinkaasi waxa uu nabar ku noqday Masar ilaa iyo haatana. Markaasi Masar waxay garan la'dahay meel ay iska soo qabato iyo meel markaasi ay wax ku hagaajiso ayay fahmi leedahay dowladda dalkaasi Masar, siday wararku nagu soo gaarayaan. Masar waxay ballan qaaday inay ciidamo usoo diri doonto Soomaaliya, ciidamadaasina ay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday oo ay qeyb ka noqon doonaan ciidamada wadanka Masar. Ciidamadii Etoobiya ayaa markii hore lagu ballamay in laga reebo howlgalkaasi, ciidamada Itoobiyana ay ka hari doonaan guud ahaan markaasi howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka bilaabanaya, balse taasi bedelkeeda waa lagu soo daray ciidankii dalka Etoobiya. Waxaana Masar ay fahmi leedahay guud ahaanba siday iskula qabsan doonaan ama ay u wada shaqeynayaan ciidamada dalka Masar iyo ciidanka wadanka Etoobiya oo la ogyahay cadaawadda iyo guud ahaanba waxyaabaha ka dhexeeya, taasi oo keentay in haatan wararka soo baxay ay sheegayaan in ilaa iyo 15-ka iyo 17-ka bisha ama ay bishan ay ku kulmi doonaan markaasi magaalada Qaahira wufuud kala duwan oo ka kala socota wadamada Soomaaliya iyo wadanka Masar. Ilo wareedyo ka tirsan madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in tashigan uu yahay markaasi kii ugu dambeeyey, maadaama horey loo go-aamiyey markaasi in ciidamada Masar lasoo geliyo Soomaaliya. Tashiyadan isdaba joogga ee soconaya waxa ay muujinayaan walaac xoogan oo ay qabto dowladda dalkaasi Masar oo ay ka qabto guud ahaanba inay ciidamadeedu ka howlgalaan Soomaaliya. Waxaana Masar ay ka cabsi qabtaa in Soomaalidan la isku aamini karaynin oo ay qaar badan oo kamid markaa Itoobiyaanka la shaqeeyaan, Itoobiyaankana ay la socdaan, Itoobiyana ay uga galaan gal badan tahay Soomaaliya. Ciidamadooda markaas waxay ka cabsanayaan in la shirqoolo oo siyaabo kale oo markaasi loogu laayo magaalada markaasi Muqdisho iyo meelaha kale markaasi la geynayo. Inkastoo wararku ay tilmaamayaan in Masar ay diidan tahay inay dhaafto magaalada Muqdisho oo ay leeyihiin anagu waxaan joogaynaa ciidamadeedan ay ka howlgeli doonaan magaalada Muqdisho, meel aan ka hay markaasi ma aadi karayno, oo guud ahaanba dalka waxay u muuqataa in looga cilmi badan yahay marka la joogo dhanka wadanka Etoobiya oo iyagu aad markaasi Soomaaliya galaangal ugu lahaa dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdixakiin ah. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.